Bilihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay gudaha Soomaaliya hub sharci darro ah, islamarkaana ka soo gelayay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Itoobiya. Ka hadlay qaar ka mid ah bulshada reer Laascanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa. Kusoo dhow Raxanreeb.
Waan ku dhowahay.
Magacaaga?
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Cali Cadde oo ku magac dheer Dhakaawo.
Dhakaawow, waxaa in dhoweyd kusoo badanayay gudaha Soomaaliya hub, sidee u aragta adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. De kolley dadku warbaahinta way la socdaan. Siyaasadda Soomaaliyana dee indho dheer oo fiirsada lagu leeyahay qof walba. Waxaa weeye hadda waa loo jeedaa waxaa ka socda Soomaaliya, hubka soo qulqulaya, weliba dadka dariska naga soo qulqulaya oo ay rabaan saameyn weyn inuu Soomaali ahaan inugu keeno. Waxaa weeye dhibaato. Fikirkayga markaan ka hadlo, waxaa weye dhibaato weyn bay nagu keenayaa, waayo innagu Soomaali baynu nahay. Hub iyo caqabad iyo dhib intii hore aynagu fillayd, kii hore aynu isku dhammaynay, kii hore aynu beelabeela u kala waxaysannay, kii hore aynu reerreer isugu dilnay. Marka in mid cusub Itoobiya nagu soo rarto oo haddeer Itoobiya dhib ka taagan oo laftigeedu meel walba dagaalka ka socda, caqabadda ka socdaa, inana caqabad ka sii weyn inagu soo waxaysato, waa inagu dhib. Waxay arrintaasina dee waxaa fududeydiyey dowladda haddeer waddanka joogto ee Soomaaliya, waayo xilliyadii hore madaxweynayaashii hore soo qabteen, xilliyadii hore dee waddamada dariskeena maynu hungurayn jirin ama hub inooma sidaas inooma soo geli jirin. Laakiin haddeer siyaasad xumada haddeer waqtiga ka jirta koonfur waa sabab u aban anugu aan leeyahay. Caqabadna waxay u noqonaysaa qof allaale qofkii dhallinyaro ah ama qofkii Soomaaliya Soomaali ahaan u dhashay, caqabad bay ku noqonaysaa. Waayo Masar baa hadda waad arkayseen waxyaalaha la soo bandhigaya. Waxaan malanaya TV-ga dee qof walba uu arkayey oo TV-yada uu daawanayey. Hubkaasi wax kale uma socdo, dhib kalena ma wado. Waxaa weye Soomaali un baa lasugu dhiibaya de waayo.
Maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa arrintaas in haddeer dee dowladda Soomaalida awood loo shaqaynaysaa ma jirto, saamayn bay leedahay. Marka waxaan ku talin lahaa waddanka dhaqan baa haddeer awood loo shaqaynaya. Waxaan leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed ha isu tageen, hubka go'aan degdega ha ka soo gaadheen, waayo maadaama ay haddeer jirin maamul goboleedo iyo dowlad wada hadal miis isugu imaan karaa, waynu ognahay siyaasaddu meesha marayso. Marka waxaan leeyahay haddeer caqli ahaan fikirkayga aniga dhaqanka Soomaaliyeed unbaa hubka xakamayn ku samayn kara kana hortegi kara.
Reyn ee kusoo dhow Raxanreeb, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhowahay bahda Raxanreeb. Magacaygu waa Axmed Yuusuf Xasan.
Axmedow, waxaa ku soo badanayay gudaha Soomaaliya hub baa ku soo qulqulayay, siyaabo kala duwan looga hadlayay. Arrintaasay kula muuqataa?
Arrintaasi arrin sharci darra ah oo khalada ayay ila muuqataa. Fikirkayga anigu waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya hub ayna garanayn danta loo leeyahay iyo danta loo soo gelinhayo inay iska soo gashato dalkeeda. Anu khalad baan ka aaminsanahay, sababtoo ah hubka awooddii lagu kantarooli lahaa, lagu maamuli lahaa inaysan lahayn dowladda federaalka Soomaaliya aan aaminsanahay, sababtoo ah waxa weeye dalku mucaarad badan buu leeyahay, waxa weeye qaab nidaam yar qabiilaysan buu u dhisan yahay. Marka horta in la helo dowladdii awood oo israacsiisan oo midaysan oo waxa weeye mucaaradkeedu dee uu yar yahay ama aan mucaarad lahayn oo mid ah oo awood leh in horta la helo hubka iska soo gelaya yaan ka aaminsanahay.
Dowladda Soomaaliya ma xakamayn karto, awoodna uma le baad tiri. Maxaad arrintaa ku sababaynaysaa?
Waxaan ku sababeynhayaa sababta hubkan uu u soo gelayo iyo waxa lagu qabanayo iyo danta laga leeyahay cid caddayn karta ma jirto. Cid noo sheegtayna maanu arag, mana ana maqal.
Marka maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliya?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo odayaal dhaqameedkeeda iyo culmaaudiinkeeda. Waxaan ugu baaqayaa in arrintaas ilgooniya loo yeesho, fikir midaysanna laga soo saaro, la iskana qabto hubka.
Kusoo dhow Raxanreeb.
TV-ga Raxanreeb waa salaamayaa marka koowaad. Magacayguna waa Cabdicasiis, waxaana ku suganahay caasimadda gobolka Sool. Waxaan leeyahay dee halkaasaan joogaa.
Gudaha Soomaaliya waxaa ku soo badanaya hub farasay kula muuqataa?
No, arrinkaasi waxay la muuqataa arrin sharci darra ama arrin foolxun bay la muuqataa. Hub aan ciddii xakamayn lahayd lahayn ama dee dowladdii damaanadeeda qaadi lahayd aan lahayn in waddanka Soomaaliya uu soo galo waxay la muuqataa sharci darro. Madaxweynaha Xasan Sheekhna waxaan ka codsanaynaa hubkaas inuu ka hortago. Ummadda Soomaaliyeedna uma fiicna hub si sharci darraa u soo galaya macnaha Soomaaliya. Wax qurux badan ilama aha aniga shakhsiyan.
Maxaad ku sababaynaysaa?
Waxaan ku sababaynayaa dee hubkan soo in la hela maaha wuxuu u soo gelaya nidaamkiisa, Macnaha damaanaddaa ciddii qaadi lahayd in la helo soo kama horreyso in hubka la soo geliyo.
Waxaad ka wadaa dowladda Soomaaliya damaanadda ma qaadi karto?
Dowladda Soomaaliya damaanaddaa ma qaadi karto hubkaas sida si sharci darraa buu kusoo gelayaaba hubkaas. Haddii dowladda Soomaaliya ay damaanaddaa qaadi karto, ay leedahay hubkaas annagaa damaanadiisa qaadayno oo argagixisada iyo waxyaalo kaloo fara badan baan kula dagaalamaynaa, sifo sharciya ku soo gelaya dalka waa wax caadiya. Laakiin haddii sifo sharci darraa uu ku soo gelayo waa khalad, kulamana socno.
Maxaad kula talin lahayd marka bulshada Soomaaliya?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka feejignaada hubkaas sida sharci darrada ku soo gelaya Soomaaliya. Taladeedu intaa weeye.
Ku soo dhawow Raxanreeb adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Waan ku dhowahay asxaabta Raxanreeb.
Oo gudaha Soomaaliya kusoo qulqulayay ama kusoo badanayay, gaar ahaanna ka imaanaya Itoobiya, arrintaasay kula muuqataa?
Cabdirasaaq, walaalaad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa nasiib darro ah maanta iyadoo aynu ognahay marxaladda ay ku jirto ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xaaladda kaba taaganba dalka iyo dadka iyo deegaanka xaaladda siday tahay. Waxaa nasiib darro ah dowladdii ka mas'uulka ahayd inay xakamayso hubka sharci darrada ah ee shakhsiyaadka gaarka ah oo maamulada ba sheeganaya ay soo iibsanayaan, dowladda xakameyn lahayd inay iyadu bilowdo oo ay ka soo dejiso markab dhan oo sharci darro ah ay ku soo iibsato. Waa nasiib darro iyo calooliyow xumo u soo hoyata dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed Waxaan ku sababaynayaa maanta waxaynu ognahay waxaynu ku jirnaa xaalad aynu u baahan nahay inaynu isku keenno ummadda Soomaaliyeed, laakiin looma baahna waqti hub laisku iibsado oo laisku ummadda Soomaaliyeed laisku hubeeyo looma baahna.
Arrintaa maxaad ku sababaynaysaa?
Ee waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed wax kastoo dhiiggooda bini aadamka ah lagu kala badbaadin karo in laga shaqeeyo baa loo baahan yahay. Waxaan ugu baaqayaa dadka waxgaradka ah, culimaaudiinka, dadka Soomaaliyeed ee aqoonta leh, aragtidooda inay ka dhiibtaan oo dadkooda iyo dalkoodaba ay difaacdaan oo ay ka difaacdaan. Maanta uma baahnin wiil Soomaaliyeed oo dhinta oo inagaga dhinta ciyaar ciyaar uma baahnin. Waxaynu u baahannahay wiil Soomaaliyeed oo aynu u baahannahay inaynu badbaadino naftiisa. Maadaama aynu u baahannahay inaynu naftiisa badbaadino, waxaynu u baahannahay inaynu ka shaqeyno sida aynu hubkaas shakhsiyaadka soo iibsanaya, maadaama dowladda Soomaaliyeed oo laga rabin wax kan xakamayso ay mas'uuliyadda ka ahayd, ay bilaa mas'uul ka noqon weydo hubka dadka iyo ummadda Soomaaliyeed loo dhiibtay, loo dhaariyay, mas'uul ka noqon wixina iyadoo bilaabayso inay dadka Soomaaliyeed iyadoo ay wixii ka shaqeeyaan oo ay ka hortagaan xaaladda caqabadda ah ee ummadda Soomaaliyeed ay wajihi doonto. Dadka caqliga u saaxiibka ah, dadka aqoon-yahanka ah, waxgaradka ah, sida hore aan u sheegay culamaa udiinka, waa inay u feejignoodaan dalkooda, cadowga dalkooda. Soomaali maanta wax u soo dhibdhaanshaday cadowyo badan oo Afrikaanka ah, sida dalkan aanu jaarka nahay ee Itoobiya. Itoobiya waxay ku hindisaysaa inay ummadeenna madax isku geliso si ay ula wareegto dalka Soomaaliyeed ay gacanta ugu dhigto. Marka iyadoo Itoobiya aan aragno inaan ugu soo socoto oo hub inoo soo iibsatay, aanu ognahay hubabka kala duwan ee ka soo iibsatay meelaha aanu la garanayo oo ay dalkeenna u soo socdaan, inaynu ummaddii Soomaaliyeed maanta inuu isku horkeenno si aanu iskugu layno waa nasiib darro wey, waa nasiib darro. Marka waxaan dhahayaa dadka Soomaaliyeed inay u feejignaayeen dalkooda, dalkoodana loo kaco. Dadkii mas'uuliyadda tan lahaana ay ka gaabiyeen. Marka ummadda Soomaaliyeed inay dalkooda iyo dadkoodaba u soo jeestaan oo gacan bira lagu qabto.